Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo si walbaad inoo maqlaysiin ee kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xoojisay qorshaha is-hortaagga ay ku sameynayso dadka doonaya inay banaanbaxyada ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Go'aano cadcad oo laga filayo inay soo saaraan hay-adaha ammaanka dalka si gebi ahaan looga mamnuuco magaalada Muqdisho in lagu qabto banaanbaxyo fawdo iyo sidoo kale qasgeli kara amniga. Qaar ka mid ah dadkii dhowaana soo bandhigaya aragtidooda, gaar ahaan maalintii shalayto gubana sawirka madaxweynaha, sheegana inay ka soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidanka booliisku ay dhammaantood ka soo qaqabteen guryaha, halka kuwo kale lagu baacsanayo xaafadaha magaalada Muqdisho. Xubnaha mucaaradka ee hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiinta kale ee ku siyaasadda ah ayaa si adag uga soo horjeesta, isagoo Cabdiraxmaan maqaal dheer arrintani ka qora sheegana inay caburinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadda mid aad u sii xooganaysa ay tahay. Xubnaha mucaaradka oo wajahaya culayska ugu xooganaa ee kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli wararku ay xaqiijinayaan inay qayb ka tahay go'aanada ay soo saarayaan hay-adaha ammaanku inaan hudheelada magaalada Muqdisho aan lagu qaban karin wax shirar ah oo laga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo noqon doonta caqabadda ugu weyn ee ay la kulmi doonaan xubnaha mucaaradka, amaba ay ku qasbanaan doonaan inay guryahooda si gaara ugu shiraan. Waxaana taasi meesha ka saari doontaa inay dadka deegaanku ay kala qayb galaan banaanbaxyadooda iyo sidoo kale shirarka ay qabanayaan, ayna ku qasbayaan dowladdu inay iska beddesho aragtida iyo go'aanka ay qaadatay. Qodobadaas ayaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxa ay wajahaysaa mar kale culayska ugu xoogganaa ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha mucaaradku waxay u muuqdaan kuwo weli aan quusan oo ka hadlaya warbaahinta, soo bandhigaya aragtidooda, sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo tagrifal awoodeed, in maamulka hadda jira uusan ahayn maamul sharciya ee uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maqaal dheer soo dhigaya page-kiisa Facebooka ayaa si adag ugu dhaleeceeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aanadii ugu dambeeyey ay qaadatay, taas oo ku aadaneed inay magaalada Muqdisho ay ka wado go'aano iyada u gaar ah oo ay ku doonayso guud ahaanba inay ku xakamayso dhaqdhaqaaqyada ka jira gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay tallaabo kasta oo uu qaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga iyo dowladda iyo mas-uuliyiinta uu hogaaminayo, inay tahay midaan sharci ku salaysnayn, waqtigooda saxda u dhammaaday, loona baahan yahay dhammaan hay-adaha ammaanku inaysan ku kadsoomin go'aanada ka soo baxaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay sargaal kasta iyo sidoo kale taliyo kasta oo ku dhiirada inuu waxyeello gaarsiiyo dadka rayidka in lagula xisaabtami doono maalintiisa. Intaasi wuxuu ku daray inay middaa ay qaadayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay caburin dadweyne, la doonayo dadku inay dhammaantood raacaan dowladda, laakiin taasi wuxuu dhahay ma aha nidaam soo jireen ah oo dadku waxay ku qasban yihiin inay raacaan siyaasadooda iyo sidoo kale danahooda. Xubnaha mucaaradka ayaa dhanka kale wajahaya culayska ugu xoogganaa kadib markii ay soo baxeen xogaha sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gebi ahaan ka mamnuucayso hudheelada ku yaala magaalada Muqdisho in lagu qabto shiro looga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo suurto gasha oo dowladda ay ku guulaystana waxay noqon doontaa culayskii ugu xoogganaa ee mucaaradku ay la kulmaan, taasoo ay ku hayso dowladda federaalka. Inkastoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay muddo dheer u dul qaadanaysay, aynasana jirin wax is-hortaaga oo ay ku sameynayaan goobaha munaasabadaha ay ku qabsanayeen xubnaha mucaaradka, ayaa hadda oo xilligu dalka uu kala guur xiisaddu sii cuslaanayso, mucaaradka naftirkoodu ay maqaam ahaan diidan yihiin dowladda. Madaxweynihii dowladda federaalka oo xilkiisa weli haysta oo fadhiya Villa Soomaaliya ay ugu yeereen muwaadin Soomaaliyeed oo jooga Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa muuqata in dagaal shaanshiyeed aada u xoogan oo ka dhex bilowday mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa hore ugu dhawaaqay wixii hadda ka dambeeya in dowladda ay u taqaano xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee dagaalka culus ee siyaasiga ku haya inay yihiin siyaasiyiinta hore ee mucaaradka ahaa ee ka soo horjeeday dowladda Soomaaliya. Waxaana uu sheegay inaan loo oqoonsanaynin xubno mucaarad oo hadda shaqaynaya oo awood u leh wax ka beddelka dalka iyo sidoo kale wax ku kordhinta intaba. Dhanka kale, waxaa arrintani si weyn u barataaraya Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland.
Waxa uu ka shaqaynayaa Deni siday si weyn loogu adkay lahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay aragtideeda si deg dega u beddesho oo ay ka shaqayso inay dib ugu soo laabato xayndaabka wadahadalka. Waxaa Siciid Deni oo xoogga saaraya xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho inay adkeeyaan aragtidooda, sidoo kalena ay ku daraan culays xooggan oo siyaasadeed oo ay ku biiriyaan banaanbaxyo ay ka qabtaan gudaha magaalada Muqdisho. Laakiin banaanbax in lagu qabto Muqdisho ma aha mid fudud, mana aha arrin sahlan. Waa arrin halisteeda leh oo u muuqata mar kale inay dadku culays badan ay ku wajihi doonaan. Tallaabooyinka ugu horreeyey ee la qaaday kadib markii hadalkii uu faafay mucaaradka ee ku saabsanaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya ayaa tiro haween iyo raga waxay isugu soo baxeen maalintii shalay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Waxa ay wateen kaamirooyin ay isduubayeen muuqaaladooda. Waxaa ka hor yimid ciidamada ammaanka kuna wargeliyay inay dib uga laabtaan kuna noqdaan guryahooda si halkaas ugu joojiyaan qaylada iyo kaararka ay wadaan iyo sidoo kale boorarka ay gubayaanna ay gebi ahaan joojiyaan. Waxaa nasiib darrada ah ayaa ahayd in dadku ay soo samaysteen boorar ay ku jiraan sawirka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadibna la arkay iyagoo dab qabadsiinaya. Arrintaas ayaa ahayd mid si weyn loola yaabay. Hay-adaha ammaanka ayaa sheegay dadkani in lagu dhex jiro sida dowladda federaalka ee Soomaaliya hore u sheegtay. Suurtagal maaha ayay dhaheen in muwaadin Soomaaliyeed aragtida uu rabo ha qabo, hana ka soo horjeeda dowladda federaalka oo kuma qasbana inuu taageero, laakiin in sawirka madaxweynaha la gubo oo jantisigar lagu qabto, holiciise la daawado, kadibna la yidhaah ha la duubo, taas macnaheedu waxay dhaheen inaysan dadkani ahayn dad nadiif ah oo doonaya nabad, horumar, dowlad dhis iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo hore dowladnimada lagu qaado. Qaar ka mid a haweenka ayaa ku hadaaqaya erayo ay ku sheegayeen: ma doonaynin madaxweynihii hore, ma doonaynin hoggaan xoog ku haysta, waxaa halkaas ku haysataa waa hoggaan waa hore waqtiga ay kaa dhammaaday, fadlan xalaalayso oo wax xalaala inagu maamul, ayay qaarkood ku dhawaaqayeen haweenka iyo ragga ka qaybgelayay banaanbaxyada. Guud ahaan laakiin dadkii banaanbaxa ka qaybgelaya, gaar ahaan hormuudkoodii, ayay ciidanka booliisku mid mid uga soo baxsadeen guryahooda, iyagoo koox koox u geeya xabsiga, waxayna halkaasi lagula xisaabtamayaa dembiga ay galeen oo ah gubista sawirka madaxweynaha, ereyada aflagaadada ah ee ka dhana qaranka madaxweynahooda iyo sidoo kale guud ahaanba tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa imaanaysa xilli dhowaan hay-adaha ammaanku ay ku wargeliyeen bulshaweynta gobolka Banaadir inay nabadda ka shaqeeyaan, horumarka ku garab istaagaan ciidanka booliiska iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada, marnabana aysan u dhigan nuglaan xubnaha mucaaradka ee keliya doonaya inay qas iyo fawdo ka abuuraan dalka. Waa sida hadalkii u dhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ballan qaaday, gaar ahaan ciidanka booliiska uu hogaaminayo taliye Macalin Mahdi, inay sii wadi doonaan howlgallada culus ee ka sameynayaan magaalada Muqdisho. Howlgalka oo aada loo xoojiyo dowladda is-hortaag ku samaysa banaanbaxyada rabshadaha wata waxay qayb ka qaadan doontaa sii xoogaysiga dowladda federaalka. Markaan dib ugu laabanno dowladdii hore ee uu hogaaminaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa jirta saddex tallaabo ay qaaday oo u suurtageli waayey, laakiin dowladda Xasan Sheekh saddexdii tillaabo ay qaaday way u suurtagaleen. Isla saddexda ay qaadana waa kuwii shalay Farmaajo oo ku fashilmay. Waa marka koowaade, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagoo aan dastuurkii dhammaystirin ayuu ka codsaday xubnaha baarlamaanku inay muddo 2 sana ugu daraan. Way ka aqbaleen, labadii sanana way ugu dareen iyagoo gacanta u taagay. Halkaas ayuu ku aaminay inuu haysto muddo 2 sano ah, laakiin taasi uma shaqayn oo waxay surtaa ku sameeyey siyaasiyiinta, iyadoo weli lagu andacoonayay inaysan jirin shifo sharci ah oo arrintaasi uu ku heli karo. Qodobka labaad ayaa ahayd inuusan dhammaystirin dastuurka, isagoo qabyo ahna uu sheegay inuu tallaabo qaadayo. Waa midda saddexaade, ciidanka magaalada joogay iyo saraakiisha ciidanka magaalada ku haystay iyo siyaasiyiinta hubka xooggan haysta wax howlgala oo laga sameeye ma jirin. Laakiin dhinaca kale Farmaajo waxa uu ku guulaystay inuu dhammaan hoteelada iyo goobaha dadku isugu yimaadaan uu ka xayiro in lagu qabto munaasabooyin looga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo u muuqata in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay, balse Farmaajo ay ahayd miduu si weyn tallaabadaas u qaaday. Xasan Sheekh qodobadaasi waxa uu ka sameeyey dhammaystirka dastuurka oo uu ku guulaystay golayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo sharciyad haysta inay si dhab ah uga doodaan qodobada muhiimka ahaa, isbeddel lagu sameeyo, kadibna si wadara ay u ansixiyaan. Waa uu saxiixay.
Taasna waxay meesha ka saartay dastuurkii qabyada ahaa. Waxaa dastuurkaasi ku qoraa in xilliga dowladda uu yahay 5 sano, wuxuuna Xasan Sheikh sheegay dastuurkii hore maadaama laga tegey oo midka cusub la qaatay, 30 cisho kadibna uu dhaqan gelayo, muddadii 30-ka cishaadna u dhammaatay, inuu ku shaqaynayo dastuurkaas, wakhtigiisuna uu ku eg yahay 15-ka Mey 2027. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay inuu go'aan hore u soo saaray, kaas oo ahaa inaan magaalada gudaheeda loo ogolayn in wax huba lagu wato oo ay leeyihiin siyaasiyiin. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubnaha kale ee dowladda ku jira ayaa laga mamnuucay in hub waaweyn iyo gaadiida hub wada lagu wado magaalada dhexdeeda, halkaasna lagu dareemo dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale inay awood u leeyihiin inay isbeddel saacad kasta samayn karaan. Taasi waxay hore u sii cuuryaamisay in magaalada hadda aysan ka dhici karin inay qof mas'uuliyi ku dhiirado inuu hub culus la soo aado. Taasna waxay yaraynaysaa awoodda iyo suurtagalnimada inay ka hor yimaadaan ciidamada dadka doonaya siyaasiyiinta inay wax ka beddelaan mowqifka dowladda. Qodobka kale xiga waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay kala furfurka, dhantaalidda, kala qaybinta, la midoobista qayb badan oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ku ahaa. Waxaa ugu dambeeyey Sanay Cabdulle oo ka tirsan saraakiisha dowladda, si weynna loogu xama jiray inuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu garab iyo gaashaan u yahay. Waxaa lagu wargeliyey haddii uu tillaabo qaado oo ka dhana ciidannimadiisa inay taasi galaafan doonto isaga iyo sidoo kale darajada uu ka jooga ciidanka Soomaaliya. Waxaa si cad loogu sheegay inaan marnaba la aqbali karin inuu qayb ka noqdo fowdada iyo qaska ay mucaaradku ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeedna sargaal kasta oo arrintaasi ku dhaqaaqa ay tillaabo adag ka qaadayso dowladda federaalka. Sani Cabdulle waa ku dhiiran waaye inuu sii wado khilaafka iyo sidoo kale garab istaagga uu u sameynaya xubnaha mucaaradka. Taasina waxay noqotay dhaawac weyn oo soo gaaray xubnaha mucaaradka oo rajo badan ka qabay inay helaan saraakiil ciidan oo ku garab istaagta si loo dhiso Badbaado 2 oo halkaasi ciidan xooggan oo saraakiil hogaaminaysa. Taasna waxay ahayd qodob uu ku fashilmay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilliga uu ahaa hoggaanka dalka Soomaaliya. Waa hagaaga. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu dambeeyey xildhibaan Jacfar. Wuxuu ka mid ahaa mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sida weyn uga soo horjeeda siyaasad ahaan, laakiin hadda wararka soo baxaya ayaa xaqiijinaya in Jacfar iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku jaha u jeesteen, ayna isku fahmeen sida loo wajahayo siyaasadda dalka, ayna ka wada shaqaynayaan sifo kasta iyo qaab kasta oo ay suurtagal tahay in lagu gaaro meel sare. Waxaa xilliga kan isoo taraya siyaasiyiinta kale ee u dhuumanaya madaxweynaha kala hadlaya xaaladda dalka. Wuxuu hore u guulaysta sidoo kale in xisbigan mucaaradka ah ama siyaasiyiinta mucaaradka ah ee sida weyn looga yaqaano dalka ay kala qaybiyaan, ayna u kala qaybiyaan qayb dowladda raacday iyo sidoo kale qayb soo hartay, kuwaas oo ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Cosoble, sidoo kale siyaasiyiin kale oo ka mid yahay Xasan Cali Khayre oo muddo soo maray ra'iisul wasaaraha dalka. Waxaa sidoo kale arrintaasi dib uga soo biray oo xubnaha mucaaradke Cabdilaahi Sambaloolshe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa, oo labaduba xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, hayb ahaan haddii la eegana ay isleeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse ilaa iyo hadda ma muuqato wax isbeddel xooggan ah oo ay ku soo biiriyeen xubnaha mucaaradka oo aan ahayn inay munaasabadaha kala qaybgalayaan. Guud ahaan marka xaaladda la fiiriyo dalka, waxay u muuqataa mid sii cuslaanaysa. Beesha caalamka waxay isha ku haysaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka jira dalka. Waxa ay wadaa dadaallo kama dambaysta oo ay ku doonayso sidii xal waara looga gaari lahay xaaladda Soomaaliya. Waxay la hadashay madaxweynaha dalka, mas'uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu sarreysa, sidoo kale xubnaha mucaaradka, waxayna guud ahaantood kala hadlayeen beesha caalamku sidii loo adkay lahay midnimada, wadajirka iyo sidoo kale sidii hoos loogu dhigi lahay khilaafaadka faraha badan ee u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaas laguma guulaysan, beesha caalamkuna waxay kala kulantay wejigabax weyn. Waxaa la soo dhaafay wakhtigii go'aanka beesha caalamka Soomaaliya lagu go'aamin jiray, Soomaaliyana ay ku qasbaneed inay si weyn u taageerto ayna ku raacdo go'aan laga soo saaray dalka dibaddiisa ama gudaha dalka intaba. Maanta Soomaaliya waa dowlad dhammaystiran, hoggaankeeda ayaa aaminsan inaysan marnaba sax ahayn in xubno safiiro ah ee beesha caalamka matelaya ay u yeeriyaan hadallada kama dambaysta iyo go'aanada kama dambaysta laga gaarayo dalka.
Taasina waxa ay suurtogelisay inay hoos u dhigto xubnaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale dalalka danaha gaarka kale Soomaaliya inay u meeriyaan Soomaaliya waxa ay ka doonayaan. Dalal badan oo Carbeed ayaa weli ku howlan sidii Soomaaliya ay u taageeri lahaayeen kuna garab istaagsan yihiin go'aanada adag ay qaadanayso. Dalalka qaarkoodna oo isla Carabtana waxa ay diidan yihiin in Soomaaliya ay noqoto dal isagoo go'aankiisa gaara. Sidoo kale dalalka Geeska Afrika qaybo badan oo ka mid ah ayaa iyana u muuqda in hididiilada iyo tillaabooyinka ay qaadaysa Soomaaliya aysan marnaba farxad gelinayn, ayna u muuqdaan kuwa si weyn ay u dhibayso in go'aanka Soomaaliya loo daayo. Mar kastoo dalka ay go'aankiisa qaataanna dadkiisa, waxaa fudaanayso in go'aano cadcad oo masiirka dalka wax ka beddelaya si toosa loo qaato, waana midda maanta ay ku taamayso ummadda Soomaaliyeed. Waxa ay doonayaan in go'aanka kama dambaysta ee go'aanka qaranka loo gaarayo ay gaaraan hoggaanka sare, laakiin iyana waxaa la gudboon inay khilaafaadkooda xalliyaan, joojiyaan xaaladda culus ee u dhexaysa, ka shaqeeyaan midnimada dalka, la helo wadajir, la helo doorasho loo dhan yahay. Sidoo kale khilaafaadka iyo buuqa badan ee jira uu joogsado, ay dib isugu soo laabtaan, laga wada hadla xaaladaha taagan, la darso sida ay macquul tahay in wax walba lagu dhammeeyo. Siyaasiyiinta oo hal wadda u jeesta, ka wada shaqeeya xalka dalka, u wada fahma halka uu jiro natiijada saxda ah oo aan ahayn isqabqabsi, laakiin ah midnimadii wadajirka, ayaa ah dalka halka uu u jihaysan yahay, una ah wax weyn inay tillaabada noocaasa qaadaan. Balse haddii siyaasiyiinta Soomaaliyeed laga waayo inay u istaagaan midnimada dalka, wadajirkiisa iyo si khilaaf la'aana in lagu heshiiyo, waxaa soo badan doonta howlgallada ciidamada, dilalka, dhibaatooyinka, xabsiga. Xubnaha mucaaradka ayaana hadda culayska ugu xoogganaa waxaa aad u wajahaya dadkii sida weyn u taageeray. Casharka ay dowladdu bixinayso ku saabsan qof kastoo dowladda ka soo horjeeda in xabsiga loo wadayo, xubnaha mucaaradkuna ay ku egyihiin inay Facebook qoraallo ku soo qoraan, taasi waa dhaawac weyn oo siyaasadeed. Waayo sida cad waxaa muuqata in hay'adaha amnigu ay go'aanadooda leeyihiin, dowladduna ay fulinayso, xubnaha mucaaradkuna ay ku egyihiin cabasho iyo sidoo kale aragti ay soo gudbiyaan oo keliya. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaasi aan ku soo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Intaan mar kale kulmayno, ammaan Allah.